Laakiin afhayeen, adiga ayuu ahaa ninkii markii ugu horreysay 2018-kii heshiiska ay qaateen dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka ONLF qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay, warbaahintana siiyey waraysigii ahaa in ONLF ay qaadatay xabad joojin iyada dhinaceeda oo keliya. Idinku miyayna ahayn kuwii heshiiska la galay Etoobiya? Si aad ugu eedayn kartaan maanta in xisbi kale ama ONLF oo dhinac kale ah iyadu ay soo dhisto? Soo tii aad la heshiiseen ma, afhayeen?
Haddaan la heshiinay, ma inay iyaduna lahaatee? Annagu waxaan xabad joojinta u samaynay inaan dhulkayaga si nabada uga halganno, xabadda aan joojino, ay ka talinta annaan joojin, mabaadi'danadii annaan joojin, culturekanagii annaan joojin, xeerarkana iyo habmaamuleedkanagii iyo autonomyganagii inuu Etoobiya hoos gala ulamana heshin. Haddana weligeed ma dhacayso in loola heshiiyo. Ururka ONLF wuxuu ahaanayaa urur wadani ah oo Soomaali ah oo gobonimo doon ah oo madax bannaan oo dadkiisu u taliya, oo dadkiisu u taliya asaga, oo dad ka soo dhexbaxaan oo maamulaan, oo danta dadka keliya ka duula, een saamayn dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowlad ka baxsan intaa midna iyo xisbi siyaasi ah ama hay-ad siyaasi oo intaa ka baxsanna ayna saamayn ku lahayn. ONLF sababta loo aasaasay taa weeye. Marka qolo ka duwan oo qolo kale la sacabinaysa oo shaarkii ONLFna la doonaya in la garab joojiyo kan xukunka haya si loogu qurxiyo, mar walba way dhici jirtay. Markaan dagaalamayna rag baa naga xarooday madaxa, urur baa loo sameeyey ONLF. Rag kalaa naga xarooday, urur baa loo sameeyey ONLF. Rag baa dagaalkii markaan qaadayna naga hadhay, urur baa loo sameeyey ONLF. Hadda markaan nabadda qaadanay waan isla jaan qaadi weynay annaga iyo siyaasadda. Yani Etoobiya waxaan ka dagaalanaa weli sii taagan, gacan bidixayntii Soomaalida, muxuu ahaaye, cadaadintii Soomaalida, hoos u dhigga dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo dhulkooda iyo wax badan bay Soomaalida weli ku maqan yihiin. Waxaan ka dagaalamaynay een qoriga ka ridaynay weli intiisi badneed wuu taagan yahay. Marka markaan ka doodayna waa la xanuunsanaya. Qolo aan ka doodaynin oo raalli ka ah yaa la deydeyay. Kolkii aan dagaalamayna qolo raalli ka ah, nabad baa jirta oo horumar baan haysanaa, aan xabad ku habboonayn la yaa la soo saari jiray. Marka inaad ku khaldantaan maaha. Luqad waa luqadii un. 30kii sano u dambeysay 10 jeer baa guddoomiye la sameeyey ONLF. Hadda iyagu intay qoladan hadda hadlaysa ee Jigjiga lagaga shaqaysto, markii afraad bay guddoomiye sameeyeen. Ileen Maadey baan ku bedelay. ONLF shirweyne ayna iyadu qabsanin oon guddoomi iyo shir golo dhexe oon guddoomiyuhu isugu yeedhin iyo shirweyne ayna jabhadda ku dhawaaqin wax u qaban karaa ma jiro. Hadda shirweynahan wax dowlad deegaanka ku dhawaaqday, iyadaa maalgelinaysay, iyadaa ugu yeedhay qolada.
Waxay sheegeen golihii dhexe ee ururku in uu aqlabiyad ah uu guddoomiyihii.
Waxba kama jiro. 29 xubin baa joogta golo dhexa oo kuwii laga saaray ururka ah oo intay shir qabteen iyagoo 22 ah.
Xeer hoosaadka loo cuskaday in laga saaro xubno golaha dhexe ee ururka ka mid ahaa, ma wax uu guddoomiyaha Maadey uu isagu uu u madax banaanaaba mise wuxuu u maray habraac saxa?
Habraac sax oo guddi baa loo xilsaaray sida xeerka ururku dhigayo. Xeerka ururka, haddii xubinka golaha dhexe uu astaamaha ku sifoobo in tallaabo laga qaadayo. Waana xeer aan ikaadi, waa xeer aan ku shaqaynaynay 30 sano. Xeerkiis muxuu ahay Lagu shaqaynayay.
lagu shaqaynayay.
Dad badan baana golaha dhexe lagaga saaray. Haddaad ama mawaaqifta ururka ka leexato adoo golo dhexa, ama aad shaqada ururka ka qaybgeli weydo 3 bilood oo isku xigta, ood qaaraanka ururka bixin weydo, ama mawaaqifta ururka garab marto, ama aad urur kale ka tirsanaato, ama aad go'aamada ururka ka hor timaado, ama aad xeerarka ururka ka hor timaado, waa lagaa saaraya.
Laakiin iyaguba markii ay fadhiisteen golaha dhexe ee Jigjiga ku shiray, waxay sheegeen inay kala laabteen xilkii guddoominimada iyagoo u cuskanaya xeer hoosaadka.
Golo dhexe mayna ahayn.
Xeer hoosaadka ururka aan dhameeyo, iyagoo u cuskanaya xeer hoosaadka ururka in xil gudasho la'aan uu guddoomiyuhu samayn waayo.
Waxba kama jiro. Qofka ugu shaqa badan guddoomiyaha 30 20kii sano u dambeeyey intaan dagaalamaynina waa la yaqaanaa.
Guddoomiye, waxaa
Marka guddoomiyihiisii hore yaa la weydiin guddiga fulinta. Raggan hadlaya wax guddiga fulinta ku jira ma lahayn. Golaha dhexena 5% ma dhanayn meeshaa jooga. Golaha dhagaal 131 buu ahaa. Yaa ka fadhiyey meesha? Waxaa fadhiyey dhowr iyo toban nin oo kala bar iscasishay oo iscasiladooda Facebooka soo dhigay oo waa hore xisbiga BBda inay ku beeraan doonto oo hadda dib loogu soo celiyey. Waxaa ku jiray xubno ka tanaasulay xubin golo dhexnimadoodii oo nabad sugidda deegaanka la shaqaynaya, kuwa nabad sugidda Etoobiya la shaqaynaya, oo mamnuuc tahay inaad golo dhexe sii ahaato. Markaasaa intii warqada la qoraaliya waa laga saaray nabad sugiddii oo golo dhexay noqon karaan. Wax oo dhan wax fabricated weeye oo dowlad deegaanku sameeyeen. Idaacadda dowlad deegaanka laga sameeyey, waxay maalgeliyeen hay-adda doorashada Etoobiya, way u yeedheen. Waxa weeyaan mu'aamarad waxaa soo socday isdiido weyn Oo Soomaalida iyo dhex mari karta Etoobiya, oo ku saabsan khayraadka, oo ku saabsan doorashooyinka soo socda, iyo dood ka taagan dhulka Soomaalida, dhibaatooyinka la tirsanayo, annaga iyo xuduudka iyo annaga iyo Oromada, xuduudka annaga iyo Canfarta. Marka waxaa soo socota cadho dadka Soomaaliyeed. ONLFna waa laga cabsanayay. Marka waxaa la samaystay ONLFta masaajaysa dowladda deegaanka aayar flexible-ka ah ee dhagaha nugul waka.